Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee taliska Afrika, General Stephen Townsend, ayaa booqasho ku tagay magaalada Muqdisho. Taliyaha oo uu weheliyey arrimo fuliyaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, Brian Neubert, ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika. Booqashada General Townsend ee Soomaaliya ayaa ah tiisii 20 iyo intii uu xilka qabtay bishii Juulaay, waxaana intii uu Soomaaliya joogay la kulmay madaxda Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka, isagoo kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo ISIS ay halis ku yihiin Soomaaliya iyo dowladaha kale ee Afrika ay iskaashiga leeyihiin iyo weliba dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay inuu qasadkoodu yahay in ay weeraraan Maraykanka, inkastoo ayuu yidhi aysan lahayn kartidii ay ku fulin lahaayeen weerar noocaas ah oo ka dhana Maraykanka. Haddana waxaa loo baahan yahay feejignaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxa uu sheegay in Maraykanka ay Soomaaliya ka caawinayaan sidii ay u dhisan lahaayeen tasiilaadka asaasiga ah ay kaga hortagi lahaayeen qorshayaasha argagixisada. Taliyaha Africom ee uu madaxweyne Farmaajo casuumay waa taliyihii bixiyey amarka lagu gumaaday shacab fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo diyaaradaha Maraykanka si arxan dara ah loogu duqeeyey tuulooyinkii ay degganaayeen. Ilaa haddana ma jiro mas'uul Soomaaliyeed oo Maraykanka wax ka weydiiyey dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, loolanka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan dhulbadeedka Soomaaliya oo ay Kenya sheeganayso ayaa waxaa qayb ka noqday quwado caalami ah oo midba dantiisa gaarka u wato, sida Maraykanka, UK, France, Italy iyo Norway, sida ay qortay warbaahinta lagu daawaco qoraalada cilmiga ku dhisan ee The Conversation ee dalka Australia. Dalalkan ayaa la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda UK ayaa taageero u muujisay Soomaaliya laba sabab dartood. Midda koowaad, xiriirka UK iyo Kenya ma wanaagsaneyn tan iyo markii la doortay Uhuru Kenyatta, oo markii uu xukunka qabtay loo haystay eedeymo la xiriira dembiyo dagaal oo ka dhashay kaalin la tuhunsan yahay in uu ku lahaa rabshadihii dhacay kadib doorashadii 2007. Intii uu xukunka qabtay Uhuru Kenyatta, Kenya waxa ay kasii durqaysay UK una sii dhowaanaysay Maraykanka iyo Shiinaha. Sidaasi darteed, UK waxa ay taageeradeeda ku xoojisay dowladda Soomaaliya, iyada oo eeganaysa danaheeda dhaqaale ee gobolka. Midda labaad, Britain waxay Soomaaliya la leedahay xiriir muddo soo jiray markii ay noqotay sahminta shidaalka. Tusaale, shirkadda British Petroleum ayaa dowladdii hore ee Soomaaliya ka haysatay heshiis shidaal sahmin ah ka hor inta aysan burburin sanadii 1991-kii. Norway ayaa sidoo kale taageeraysa Soomaaliya. Norway ayaa ka mid ahayd dalalkii gorgortanka ugu weyn ka sameeyey shirkii shidaalka Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada London. Waxaana sidoo kale meesha ka marneen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu haysta dhalashada dalka Norway iyo xaqiiqda ah in Kenya ay horey u ceerisay shirkadda shidaalka Norway ee Statoil. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa taageeraya Kenya sababo la xiriira labada dal oo ay ka midaysan yihiin dagaalka argagixisada iyo in shirkado Maraykan ah ay ka faa'idi doonaan haddii dhulbadeedka la isku haysto loo xugmiyo Kenya. Safiirka Maraykanka ee Kenya, Kelly McCarter, ayaa horey u sheegay in mowqifka dowladda Maraykanka uu yahay in xiisadda labada dal lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, taasi oo ah sida ay Kenya rabto. Maraykanka iyo Kenya ayaa sidoo kale saxiixday heshiis ganacsi oo ku kacaya 100 milyan oo doolarka Maraykanka. Sidoo kale, Faransiiska ayaa taageeraya Kenya sabab la xiriira in Kenya ay qandaraas ku siisay shirkadda Total Oil ee dalka Faransiiska laga leeyahay in ay shidaal sahmin ka samayso dhulbadeedka lagu murunsan yahay. Dhanka kale, madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa ku dhawaaqay 200,000 oo doolarka Maraykanka oo kaalmo gargaar ah oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu saameeyeen. Madasha xisbiyada qaran oo madaxdeedu ay shir jaraa'id ku qabteen shalay galab magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay maalmihii lasoo dhaafay ay xisbiyada madasha ku midaysan iyo dad samafalayaal Soomaaliyeed ah laga soo aruuriyey lacag gaaraysa 200,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo qayb ka noqon doonta gurmadka fatahaadaha iyo daadadka ka dhacay magaalooyinka Beledweyne iyo Bardaale. Sidoo kale, madasha ayaa waxa ay shaaciyeen liiska labada guddi oo howlaha gurmadka ka fulin doona magaalooyinka Beledweyne iyo Bardaale. Haweeney lagu eedeeyey inay ka tirsaneyd ururka Al-Shabaab ayaa lagu xukumay 15 sano oo xariga kadib markii lagu helay inay Al-Shabaab u qaabilsaneyd kala gudbinta hubka iyo qaraxyada. Haweeneydan oo lagu magacaabo Saafi Ciise Arwaax ayaa saraakiisha dambi baarista u sheegtay sidii ay ugu biirtay Al-Shabaab iyo waxa ku kalifay, waxayna sheegtay inay ku qalqaalisay haweeney daris la ahayd oo ninkeeda uu ku dhintay qarax uu farsamaynayey. Waxay sheegtay in sanadii 2018 ay ku biirtay ururka Al-Shabaab iyadoo qaabilsaneed kala gudbinta hubka fudfudud oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku howlgalaan, waxayna intaasi ku dartay inay kooxda ku biirisay haweeney ay daris ahaayeen oo ninkeeda uu ku geeriyooday qarax uu farsamaynayey. Saafi Ciise waxay sheegtay inay soo martay duruufo kala duwan, sida inay soo martay laba guur oo fashilmay, kadibna ay Al-Shabaab ku biirtay iyadoo ka tegi jirtay xaafado fara badan oo ku yaala cirifyada magaalada Muqdisho, iyadoo kala gudbinaysa bastooladaha, bamka gacanta laga tuuro, qoryaha fudfudud sida AK-47 Iyo suumanka qaraxyada, iyadoo caddaysay in xiriiriyaha shabakadda laga hagi jiray banaanka magaalada, gaar ahaan deegaanka Mubaarak. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday 9 ruux oo lagu soo eedeeyey inay ka mid ahaayeen kooxda argagixisada ah ee gumaadka ba'an ka wada Soomaaliya ee Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa xabsi daa'ina ku xukuntay Axmed Cabdulqaadir Axmed, halka 5 ruux oo kale ah Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale, Saafi Ciise Arwaax, Yaasiin Maxamed Abtidoon, Cabdishakuur Cali Maxamuud, Farxaan Aadan Yuusuf Wehliye, iyagana lagu xukumay min 15 sano xariga. Maxkamadda ayaa sidoo kale xabsi gaaraya min 8 sano ku xukuntay Farxaan Faarax Fiidow iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi Abuukar. Maxkamadda ciidamada xoogga ayaa amartay in la sii daayo Cabdiqaadir Mire Axmed haddii aysan jirin dembiye kale oo loo haysto, sida uu warbaahinta dowladda u xaqiijiyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Dhanka kale, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in magaalada Muqdisho lagu xiray askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kuwaasi oo si xun ula dhaqmay suxufiyiin ku guda jira howl maalmeedkooda. War qoraal ah oo uu bartiisa Facebook ku soo qoray Cabdinuur Maxamed Axmed ayuu ku sheegay in taliyaha ciidanka booliska dowladda uu ka ballan qaaday in askartaasi sharciga la horgeyn doono. Sidoo kale, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay fal xadgudub ah oo 27-kii bishii hore Muqdisho loogu geystay wariyaal ka howlgala warbaahino ku yaala magaalada Muqdisho. Si kastaba, gelinkii dambe ee shalay ayaa ciidamo ka tirsan dowladda waxa ay wariyaal ka tirsan telefishinka caalamiga ah ee Aljazeera ku jir dileen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ciidamada ay dhibaato u geysteen qalabkii ay ku shaqaynayeen. Qoraalka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ee uu bartiisa Facebook soo dhigay ayaa u qornaa sida tan: Waxaa goordhow xabsiga la dhigay 2 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kuwaas oo si aan sharciga waafaqsaneen ula dhaqmay suxufiyiin ku guda jira howl maalmeedkooda, waxaana taliska booliska ballan qaaday in sharciga lala tiigsan doono askarta xiran. Waxaa jiray fal noocan oo kale ah oo wariyaal lagula kacay 27-kii bishii hore kadib markii xarig iyo handadaad la isugu daray. Ciidamada qalabka sida waxay mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna garab istaago howlaha sugidda amniga, balse waxaa loo baahan yahay in ay ka fogaadaan falalka lidiga ku ah dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Wariyuhu waa muwaadin la xuquuq ah shacabka kale, waa la dacweyn karaa, isagana waa dacwoon karaa, balse waa in xarig kasta loo maraa sifo sharci ah. Booliskana waa inuu haystaa warqad oggolaansho ah. Waxaana ka raaligelinaynaa guud ahaan bahda saxaafadda, gaar ahaan wariyaashii dhibaatooyinka la gaarsiiyey. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo badqabka wariyaasha iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ah oo ay leeyihiin. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa warbaahinta qaarkooda ay baahinayeen in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku soo dhowaadeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo maalin ka hore ciidamada dowladda la wareegeen. Ha yeeshee, waxaa warkaasi beeniyey mas'uul ka tirsan maamulka gobolka Galgaduud. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Ceelbuur, Maxamed Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay wararka sheegaya in Al-Shabaab ay ku soo wajahan yihiin degmada Guriceel kuna soo dhowaadeen aysan waxba ka jirin. Deegaanada warbaahinta qaarkood ay baahiyeen ee la sheegay in ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah Waradhuumaale iyo Dhagax Yaale, waxaana uu sheegay in isaga haatan uu ku sugan yahay deegaanka Waradhuumaale. Dadkii warkaasi sheegayna ay yihiin kuwa doonaya inay dadka qalqalgeliyaan. Dadka warkaasi baahiyey waa kuwa dadka qalqalgelinaya, waxna kama jiraan, Al-Shabaabna uma soo dhowaan Guriceel. Kuwii warkaasi sheegayna waxa ay mudan yihiin in cadaaladda la horkeena, ayuu yidhi Maxamed Sheekh Maxamuud. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maalin ka hor isaga baxay ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca, waxaana la wareegay dowladda Soomaaliya oo isla markiiba geysay ciidamo boolis ah. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.